Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta waa maalin Axada oo ay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad Juun sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo nin halis ah u dirtay SSC Khaatumo iyo hogaamiye Firdhiye oo durba difaac xirtay, magacaabayna saraakiil ciidan. Xoga faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta fuliyey ballan uu la galay Turkiga oo aanay dad badan ogeyn. Daba tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sida uu u fuliyey ballantaas waxa ay ballantu tahay. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad goorrow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenna laagarey, nona sii sheergarey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo salka ku haya xiisad ka dhalatay tegitaanka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool wafdi uu hogaaminayo siyaasi si weyn ugu xiran maamulka Puntland, islamarkaana cabsi badan ay ka qabaan taageerayaasha hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, ayaa laga dareemayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga maanta gaaray waxaa hogaaminaya siyaasiga sida weyn ay halista ugu arkaan SSC Khaatumo hogaankeeda, waa Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, laakiin markii dambe xilligii kacaanka shacab ee looga soo horjeeda Somaliland uu ka jiray deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascanood, dib uga soo goostay Somaliland, islamarkaana qayb ka noqday kacdoonkii dadkiisu ay kaga soo horjeedeen xukunkii Muuse Biixi, ayaa waxaa la sheegayaa in bilihii u dambeeyey uu ku faraq xirtay siyaasadda Puntland, isaga oo si weyn ugu dhowaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dib ugu laabashada magaalada Laascanood ee hogaamiya Cabdirasaaq Khaliif ayaa salka ku haysa arrimo siyaasadeed oo la xidhiirta inuu kala dhantaalo hanaqaadka SSC Khaatumo, sida ay tibaaxayaan xogaha laga helayo taageerayaasha hogaamiye Firdhiye oo u arka in siyaasigan uu halis ku yahay damaca hogaamiyahooda, sidoo kalena uu dhaawac ku yahay dhismaha maamulka SSC, maadaama uu yahay siyaasi u janjeera midnimada Puntland oo xitaa ay ku jirto dhulka ay hadda sheeganayso SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif oo safar dibadda ah ku maqnaa ayaa maanta Muqdisho transit ku soo maray, isaga oo kadib uga sii gudbay magaalada Laascanood, halkaas oo soo dhoweyn diiran uu kala kulmay taageerayaashiisa iyo xoogaa ciidamo ah, taasoo keentay in si degdeg ah uu Firdhiye uu isna u magacaabo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo. Waxaana si degdeg ugu magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada maamulka, kaasoo magaciisa lagu sheegay Siciid Xasan Faarax oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana uu hogaamin doonaa ciidan si gaar ah oo Firdhiye ugu saaray la socodka dhaqdhaqaaqa siyaasigan loo arko in uu la xiriirsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana uu ka shaqaynayo wax kala dhantaalaya dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif oo lagu xasuusto in uu door muuqda ka qaatay islamarkaana xil muhiim ah oo uu Somaliland ka haya uga soo tegay in SSC Khaatumo iyo dadkiisaba ay wax noqdaan, ayaa markaan shaki laga muujinaya kadib markii uu ku faraq xirtay Siciid Cabdilaahi Deni oo aan wax uga sokeynin Somaliland marka SSC Khaatumo loo fiiriyo dhismaheeda, maadaama Siciid Deni laftigiisuba uu doonayo in SSC Khaatumo ay hoos joogto maamulka Puntland oo aanay doonayn inay cagaheedu isku istaagto. Firdhiye ayaa taageerayaashiisa uga faa'iidaysanaya in ninkan uu u colgeliyo, islamarkaana u tuso inuu yahay siyaasi halis ku ah maamulkooda, islamarkaana ka shidaal qaadanaya maamulka Puntland, fiiro gaarana loo yeesho dhaqdhaqaaqiisa oo ay tahay in la dhaawaco siyaasadiisa iyo hankiisa la xiriira hogaaminta maamulka SSC Khaatumo. Inkastoo uusan Cabdirasaaq Khaliif wax badan ka hadlin, haddana waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu mar kale dib ugu soo laabto deegaankiisa, isagoo isla goobtaba kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka hogaaminta maamulka SSC Khaatumo oo qabanqaabada dhismihiisa ay hadda ka socoto meelo ka mid ah deegaanada uu sheegto maamulka SSC Khaatumo. Waxay xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeyraheen xigay inuu kugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta fuliyey mid ka mid ah ballamo qarsoodi ah oo uu la galay dowladda Turkiga, iyada oo ballamahaasi qaybtooda aanay wax badan ka ogeyn dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu inuu halkaasi ka dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan oo qaybta Turkiga uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u dhagax dhigay deegaanka Hawaii oo ay si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkan oo aan hore loo sii shaacin oo uu ku tegay deegaankaasi waxa uu ka dahfuray mashaariic horumarineed oo muhiim ah, kuwaasoo dad badan oo reer Hirshabeelle ah ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo mashaariicdan qayb ka ah dhul halkaasi laga siiyey dowladda Turkiga.
oo ay ka hirgelin doonto xarun weyn oo dayax gacmeed oo Turkiga uu muddo naawilayay in uu ka samaysto Geeska Afrika. Xasan Sheekh ayaa mashaariicda uu dhagax dhigay waxaa ka mid ah garoon diyaaradeed oo casri ah oo shacabka reer Hirshabeelle looga faa'iideyn doono, halka Turkiga isna loo dhagax dhigay xarun dayax gacmeed iyo sidoo kale cisbitaalka guud iyo goobo kale oo muhiim ah oo iyaguna ay wax ku yeelan doonaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Warshiiq, gaar ahaan degmooyinka bari ee magaalada Muqdisho ee Kaaraan iyo Gubadley iyo deegaanada ka soo rogmada dhinaca degmada Warshiiq ee soo gaara ilaa iyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay intuu halkaasi ku sugnaa saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleeda ee beeshiisa, iyadoo halkaasi lagu kala qaatay waajibaad culus oo la xidhiira dardargelinta dagaalka ka dhankaha ururka Al-Shabaab iyo in aaggaasi uu noqdo mid nabdoon inta fulinta mashaariicdaasi ay socoto. Sida aan ogaanay, madaxweynaha ayaa go'aamiyey in dib loo xureeyo dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab qabsadeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo la filayo in howlgalkaasi uu si rasmi ah u bilowdo maalmaha soo socda. Dowladda ayaa diyaarisay wafdi culus oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya. Wafdigan ayaa ka abaabuli doona gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyada oo la qorsheeyey in weerar saddex jiha ah lagu qaado kooxda laga bilaabo Cadale ilaa iyo Masaajid Cali Guduud. Ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dib u qabsanayay deegaano uu ku jiro Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ay Al-Shabaab muhiimad weyn siiyeen. Shacabka deegaankaas oo hubkooda qaatay ayaa dib ugu laabtay guryahooda, halkaas oo ciidanka qaranka ay saldhigyo ka samaysteen. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa hogaaminaya howlgal weli ka socda tuulooyin ku dhow Masaajid Cali Guduud, halkaasoo ciidanka ay weli ku baacsanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey ay dib u kabasho weyn samaynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kadib markii ay Al-Shabaab ka saareen deegaano muhiim ah oo dhaca gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wixii xaaladahan ka soo kordhana qorarkeenna iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garey, noona sii sheergarey si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.